Kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga doodayeen kulankooda heshiiskii saddex geesoodka ah ay horey wada gaareen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo ku aadan dekadda Berbera in lagu wareejiyo shirkadda DP World oo laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xaadiray sanataro gaaraya 41 sanatar. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubnaha golaha aqalka sare ku haraaqiyey qaraar ku saabsan shirkadda DP World.
Qodobka afraad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaya inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka shanaad, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ee ku xadgudubta xeerka waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan u abbaaran. Qodobka lixaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal uu ansixiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dood kulul ay ka yeesheen heshiiskii ay wada gaareen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo ku aadanaa in shirkadda DP World lagu wareejiyo dekadda Berbera. Islamarkaana waxa ay tilmaameen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in marnaba aan la aqbali karin in shirkadda DP World ay la wareegto dekadda Berbera, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Waxayna carabka ku dhufteen in dowladda Itoobiya xilligaani sidoo kale ay dooneyso in ay soo farageliso arrimaha waddanka Soomaaliya, taasna aysan aqbali doonin.
Diyaar uma nihin annagu in aan qaadano wax aan noo cuntamin. Soomaali Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr annagaa iskale, cidaan marti uga nahay male, cid intay wax soo qorqorto qaybisa ma jirto.
Laakiin inta media hadda laga xusay oo DP World official ugu dhawaaqday inay sheerkeedii ka iibisay 19 dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya halkan xogta wasiiradii ay khuseysay shaqadana oo kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii transport iyo dekedaha, prime ministerka, intaba waxaan uga baahannahay inaanu ka helno xog rasmi ah oo golo sharci dejin uu tix raaci karo.
Dowladda Itoobiya oo number one ka ah cidda waddankeena iibinaysa ama dilaalka ka ah dowladda Soomaaliya in deg gaar ha u yeelato, xukuumadduna go'aan deg dega ha ka soo saarto. Haddii kale haddaan maanta oo dhan kole DP World baa mamnuucna, DP World weligaa ma mamnuuci kartidoo halkii ku xanuunaysay haddaadan taabro dhakhtarka u sheegay maanta iyo beri hadduu dawo kugu dardaro waxba kuma tarayso.
Xildhibaanadaa sheegay oo Somaliland dadka joogaaba iskuma raacsana heshiiska DP World, iskuma raacsana. In badan baa kasoo jeedoo leh sidee xabashida waddanka iyaga Etoobiya wax looga siiya, sideebay saamiga ugu badan shirkadda DP World u qaadataa. Argumankaasi markuu halkaa ka jiro kamaynaan fikirin qaabkii siyaasadeed ee dadkaana aynaan taageeradooda u lumin lahayn, dadka Somalilandna aynaan waxba ku yeeli lahayn, heshiiskana aynaan bal inuu sii socon karo iyo qiimeyn rasmiya runtii maynaan samaynin.
Sanatarada sharafta leh, bahasha yaa hoos loo dhigin, kitaabkaan kor u qaadno, geedda qoys qoys ay naga noqonin. Maanta yaa maali jiray taan hortaan sheegno, yaa maali jiray, yaa Soomaaliya maanta taaganta.
12-kii bishan ayay ahayd markii kulan ay isugu yimaadeen golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay gebi ahaanba ay ku laaleen in shirkadda DP World ay ka howlgasho gudaha waddanka Soomaaliya. Intaasi kadib xubnaha golaha wakiilada Somaliland kulan ay isugu yimaadeen waxay ku qaadaceen hadalka ka soo baxay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.